Doodani qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay madaxda warbaahinta qaarkood, taasoo ku saabsaneyd dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay xilligani warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha Soomaaliya. Waxaana doodani soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay doodani qaran madaxda warbaahinta qaarkood, wasiiro xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii waddanka Soomaaliya soo maray, iyo xildhibaano iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay doodani qaran. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Qorsheel. Waxa uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay wixii horey u qaldeen in hadda ay dib u saxaan, sida uu tilmaamay.
Marka in la arkay qolada iyaguna qolo walba oo qori haysata ka xoog badan inay yihiin media, marka saasay noqotay in mediahu uga soo hormaray inta kaleeto, oo ay tahay in maxay ahayd iyaguna ay ogaadaan kaalintay dalka kaga jiraan. Dalka waana dhisi karaa, waana dumin karaa, maadaama ay mediahu awooddaa leeyihiin. Xabadda la rido waxaa ka weyn xabadda kelmadda oo ka baxda media ka baxda baa ka xoog weyn. Marka sidaa maadaama ay yihiin, waxaan loo baahday waqti badan lasoo maray, aada loo fara badan yahay, miidiyuhu ay ballaaran yihiin, in ay jirto ummadda Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa in kelmaddaasi kelmad culus ay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed meel ay degan tahay, caasimadda Soomaaliya waa meeshaynu joogno, inta af Soomaaliya ku hadasha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha SNTV, Liibaan Cabdi Cali. Waxa uu sheegay in warbaahinta Soomaaliyeed ee kusoo badanaysa Soomaaliya ay muhiimad u tahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan ay soo kordhiyeen.
Sababaha loo sameeyey way isku jiraan, way dhinacyo badan yihiin. Dabcan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "war helaa tala hela". Qofkii xog haysta ama macluumaad haya ayaa wax ku salayn kara, kadibna go'aan ku qaadan kara. Ha noqdo go'aan togan ama ha noqdo go'aan taban ama ha noqdo inuu siduu doono u ekaado go'aankaas. Marka information is powerna waa la yidhaahdaa. Macluumaad inaa haysatid iyadana waxay ku siinaysaa fursado badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Dulyar oo ka mid ah madaxda warbaahinta, waxaana la weydiiyey dowladda nidaam lagu kontaroolo ma leedahay saxaafadda. Waxa uu ku jawaabay:
Haddana waxaan leeyahay ma laha. Markaan u laabto qodobkii koowaad ee su-aasha ahaana, saxaafadda Soomaaliya sida raggii iga horreeyay sheegeen, waxay ahayd saxaafad mar hore soo bilaabatay. Anigu cimrigayga qayb ka mida waxaan kusoo dhex jiray saxaafadda.
Marka aan usoo baxo marka sababta ay warbaahinta madaxa bannaani u badatay ama ay u korortay waktigan dambe, Libaan in yaruu ka dhawaajiyey, laakiin dhinac waa iska wadaagnaa. Warbaahinta dowladda wuxuu yidhi business wey, ganacsi ay u furmeen, waa sax, laakiin warbaahinta dowladda laftirkeeda waa ganacsi. Ii dhahaa qaadanaa, ii dhahay qaadataa wararka, maaragtay, lacaga laga qaadaa oo xafladaha waa qaataan. Waxaan qaadanaa, maaragtay, ogeysiisa sii daynaa, ogeysiisa sii daayaan, intaba waa lacag. Warbaahin dowladeed oo maanta waxa waaye free ku sii daysaa ma jirto, xataa hadday tacsi tahay saan umalaynayo. Marka dhinacaas waa iska wadaagnaa, laakiin inay soo bateen oo ay soo kordheen eedeeda yaa iskale? Eedeeda waxaa iskale wasaaradda warfaafinta iskale.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xilal kala duwan hore ugu soo qabtay dowladihii waddanka Soomaaliya soo maray. Waxa uu ka hadlay doodaasi qaran iyo sida uu arko.
Waxaa loogu talagalay media inuu waxwaaniyo oo loo sheegay qodobadiina loo sheegay, education ha noqoto ama entertainment ha noqoto ama waxaa dhamoodha ha noqotay. Waxaa loogu talagalay inay wax dadku uu doonayo mujtamac wax u run inay sheegto. Waxaa la yidhahdaa media marbaa runtiis runtu ay dhibaysaa maslaxada, ay iska hor imaanaysaa maslaxada caamka shacabka, runtu way ka hor imaanaysaa. Mitaalba markaan siiyo, ninka dhakhtarka hadduu arko, waxaa laga yaabaa nin kansar, qof kansar qaba inaanu hore uga sheegin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.